Iyo dhiig iyo dadnimaa naga dhexaysa, ma fahanteen? Marka waana diini, waar maaha guryaha ka baxa, waar baabuurta kulli hala gaar, hala qaato, hala galo meesha, dadkeena aan difaacano. Aad baa inii salaamaya, aad baa inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan joogaa Hindiya, Hyderabad. Saacadda cusbaal baa ku jiraayo, dad xanuunsan baa la socdaa. Marka dalka ma joogo, laakiin de waa la soconnaa waxaa ka dhacaya Laasacaano. Saacadka sidaan warka u bixiyey, waxaa ka dhacayaahi wax indhaha laga laaban karo iyo wax la qarsan karo iyo wax laga aamusi karo midna toonna ma aha. Waxaan ku baaqayaa in dadka la isgarab taago oo hiil iyo hool isla garab taago, waana waajib diini ah weye. Dad guryahoodii jooga madfac lala dhacay oo aan waxba galabsan, cid dhibin, cid ku duulin, cidna raadsan, gurigaada aan kugu dilo, xabaha shaqaysan, khasab aan kugu xakumo, adduunka kama jirto. Diintuna ma qabto, kan caalamiga la qorana ma qabto, ma qabo. Marka arrintaa garab ha la siiyo. Waan la hadalnay, waxna naga daaya, xabadda naga daaya. Waan la hadalnay, idaacadahanu kala hadalnay, dhaqan baa waa lala hadlay, welina maaragtay way kusoo taagan yihiin. Waad arkaysaayo madfaca loo dhacayo dumarka iyo ciyaalka oo aan guryahoodii jooga. Arrintaas way arrintaan raba inaan maantay dadka ugu baaqo reer Puntland iyo Soomaalida in la isgarab taago. Hadda waxaa arkaya dowladda Soomaaliya oo go'aamadii soo dhaweysay. Go'aamo keliya maaha, dadka waa inay usoo gurmataa masaakiinta oo lagu xasuuqayo Laascaano oo ay diyaarada usoo dirtaan. Qodobka waa qodob, qodobka reer Puntland waajib daruuriya wey, waaba muqadas in la isgarab taago. Ma aha xataa mid maaragtay laga leexleexan karo, lama siyaasadayn karo. Waa maato iyo ciyaal iyo dad bermageyda ah oo waxba galabsan la dilaayo. Haddaad tidhaahdo ka daaya oo la dayn waaye, inaad u garabto, garab taagtooo waxay u baahan yihiin siiso oo wax ku qabto waajiba. Reer Puntland iyo madaxda Puntlandba waa inay kacaan oo arrintaa qayb ka qaataan. Saxaafadda dowrkeeda inaa helnaa, waa inay furaan waxa weye barnaamij lagu gurmanayo, u gurmo maatada gaaxaha Laasacaano iyo bermageedada. Barnaamij ah waan ka codsanayna idaacadaha Puntland, waana waajib. Kow, maxaa soo haray? Qof kasta oo caafimaad bartay waa inuu tagaa Garoowe iyo Laasacaano. Qof kasta oo lacag haysta waa inuu ku bixiyaa caafimaad, shidaal, wax alle waxay u baahan yihiin, biyo, waxay cunaan, waxay saad ka dhigtaan, waxay isku difaacaan. Intaasaan ku baaqayaa insha Allah. Anigoo safarka waa soo gebagabeynaya. Waxaan rabaa insha Allah inaan dhaqso usoo galo dalka haddii Ilaahay gaarsiiyo. Aad baan u mahadsan tihiin. Saxaafaddu waa inaan helnaa dowrkooda. Indhaha kama laaban karno, lama siyaasadayn karo. Waa xasuuq, xasuuq waaye wax meesha ka dhacaya. Mafahamte? Aad iyo aad baan u sahantihiin adeerow, khayr baan inii rajaynaya insha Allah. Ilaahay dhibtaas reer Laasacaan ka dulqaado, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bayodhayo. Waa la xanuunsanaynaa, waa la dabqanaynaa, waanu garab taagannahay. Ma aha wax mujaamala ah, ma aha wax weji kaga rabno, ma aha waxaanu iyaga maaragtay waxa weeye ku beerlaxawsanayne, waa waxna qabatay ehel iyo dhiig iyo dadnimaa naga dhexaysa, ma fahanteen? Marka waana diini, waar maaha guryaha ka baxa, waar baabuurta kulli hala gaar, hala qaato, hala galo meesha, dadkeena aan difaacano. Aad baa inii salaamaya.